Igu boga yani aanay odhanin.
Anaa hadla marka iiday ani iiday marka ani iiday anaa la hadlaya dhalinyarta iyo reer commentiga iyo dadka dhan anaa la hadlaya, anaa ka jaahil bixinayo. Horta sawir qaldan waa la dhiibay oo ah mataqaanaaye ii sheeg bisla farta wuu xumeeyey, bisla saan bisla saan. Maya, aniga horta bisla ima xumeynin. Teeda kaleeto Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogyahay, waa ogahay xiriirka yacni xoogay in laiska soo gebagabeeyo intiisa badan anu isaarnaa. Because of ani wax waa fiiriyey. Maanta hadduu Switzerland bisla ila joogi lahay, meesha Switzerland uu joogi lahay, rajo weyn uu lahaa lahay, aad ba u dhiiranaa lahay, ma fahante? Laakiin maadaama nolosha ayna kala fogeysay, maxaa is dhahay wiilkan ha lagu xirin, adniyo ku lagu xirin. Walaaltinimada wax ka fiican ma laha, ma fahmaysaa? Walaaltinimada wax ka fiican ma laha. Waana run, waa iska dhaafay, Africa uu aaday. Aniga hadda Yurub waa wax badan iga dhex daadsan yihiin. Africa this time diyaar muu ihi. So marka ma lagu xirayo, ma fahmaysaa? Calafka waa meeshiisiyaan ku dheh. Haddii calaf laisku leeyahay waa imaanaya, calaf lama celi karo. Laakiinse qofka lama cadibiyo oo lugaha lama qabto. Anigaa kula socda, aniga ii joog, aniga saa, aniga saa ma jirto. Afrika u aad wuu fogaaday, anna Yurubtiyan ku haray. Marka inaa lugaha qabta ma rabo oo mataqaanaa noloshiisa kaleeto ka hor istaago. Riyooyin badan uu leeyahay, waxyaabo badan, qorshayaal badan uu leeyahay. Qasab maaha inaa inta laga sheego wax walbo. Ma isa saamaxaysa, isma keenayso, walaa isma keenayso. Ma oga xag Rabbi in wax ka saxmaayaan, laakiinse waxa qaababka iyo waxyaabaha badan iyo qorshayaashiisa nolosha waxa dhan yani kuwayga.
Horta mahadsanid farta inaa intaa tidhaahdo. Dad badana hadda aniga commentiye qaldan iga aaminsanaa ama siyaaf badan qalad badan isaaraya u jeeday. Wanaag baan shalay sugnay, maantana wanaag baan kala tagnay, maantana wanaag baan ku wada joognaa, walaalnimo ah aad u fiican. Laga yaabaa adduunku uu badan yahay inaan is aragno maalin maalin aan maanta ahayn oon life isku aragno. Soo dhaweyn badan iyo xaq badan ay igu leedahay maalinka, xaq badan ay igu leedahay. Ballan waxaa ah maalinkaas aan is aragno, xaq badan ay igu leedahay, si kastaba aan isku aragno.
Horta aniga ada life isku aragna waa iloobay. Allah, wallahi billahi talaa aniga waa iska qoslaa weligay alle xariirka qofansa ma arkin aniga. Waryaa aniga laftirkeyga qaraabo waxaa i qaaday
Waxaa igu qosol badnayd oon waxaa igu qosol badnayd aan arkay habeen waxaa jirtay aynu labadeenu is aragnay, guri ayaan tagnay oo gurigii markaa inagoo dhowr qof ah oo dee afar qof oo ayaan shan qof aan ahayn baan ayaan tagnay. Fadhiga ayaad fadhiisatay oo markaa waxaad dhahday gurigu qaboobaa, fadhiga daaqadaa furnayd. Kadib bustaad soo qaadatay adoo bustihii huwan oo fadhiga
Jaakeetkaygaa gashnaa waa markuu Ibraahim bariiska soo waday.
Adoo kabahaagii saa u bixiyey oo fadhiga fadhiya oo dharkaagii xitaa aan weli waxba iska bixinin ayaad busto gurada ka huwatay. Anigana waxaan fadhiistay dhinacaagaan fadhiistay. Dadka markaa waxay isku aadiyeen aniga maadaama adigu i qarinaysay, waxay is dhaheen gabadhan hadda wax u laaban ma jira, bustihii bay ku jirtaa, ninkana wax u laaban ma leh, wuu soo laastay. Dadkii way soo baraarugeenay is dhaheen, laakiin fiidiyogu saas ma ahayn hadda.
Dhaysido adiga. Rasuulka rasuulka sal allahu alayhi wasalam qof ka sharaf badnaa miyaa jira?
Maya, allahuma salli.
Hee, aba la nabayay adiga bilaadan caadi adoo iska eh laa ilaaha waa kan
Fiidiyoga kolkaan arko wallaahi waa yaa waxyaalaha kusoo dul qoraan too much, yani dadka aad bay Soo saaray fiidiyogaas.
waa waa kan.
Wallaahi fadhiga ayay fadhiisatay gabadhan, gurigaan soo galnay, fadhigay fadhiisatay. Fadhigu aad buu albaabada balaqnaa, meeshu qaboobaa bay dhahday. Busto bahalka yaroo go'a, weliba busto xitaa maahan, go' buu ahaa, ayaan usoo dhiibay. Sidaasay u huwatay go'i. Markay huwatay xitaa dharkeeda wallaahi ma bixin, shalmada bahalka ay xiratay garbasaarka khamaarka saasay u huwanay, korka kasii xiratay. Korka marka ka xiratay anigana waan garab fadhiistay. Inaa saa u garab fadhiistay maadaama fadhiga iyagii ugu horreeyey oon isgarab fadhiisanay, snap bay duubtay oo yani xasuusiska ah, laakiin si qaldan bay dadku u fasisheen. Dadku waxay u fasisheen ina adiga iyo aniga ama jiifni oon jiif ka soo kacnay ama aan sii jiifanayno, dad yacni mid ah bay u qaateen, laakiin waxyaalaha qaldan eed gudbinaysaan iska dhaafa.
Laa ilaaha illa alxamdu arkaa.
Maxaa adiga war adiga Ilaahaygii Ilaahay ku abuurta si kuuma jeedo. Haddaad wax qalad samayn lahayd, ciqaabtiisa adduunka ku kormari lahayd moogta.
Caadi bariiska Ibraahim baan sugaynaa habeenka.
Jikin weyn oo intaa lafac ah iyo bariis waraa liindhanaa mataa lamiyo.
Horta chickenka maxaad u cuni weyday? Lugtii intaa la egayd maxaad u cuni weyday? Lugtii chickenka ahayd maxaad u cuni weyday habeenka?
Laa ilaaha illa, wuxuu ii keenay bahalkii mayoneeska iyo wixii liin ma taalo, moos ma yeeshay, hoo qabo baa jir ma baxaynaa intaa aadana meel furan male. Maxaa walaa tuuladaas meel dhan ma furnayne.
Magaaladaas magaalo yar bay ahayd no.
Ii sheeg sandwichka oo malayga oo meesha ninka oo kaarka ma qaadanaya ninka dhahaya.
Ya.
Ninka carabka habeenkii sandwichkiisa meesha malayga soo marayna.
Habeenkii.
Meesha sandwichka malaygana oo gaariyaasha containerka ay yaaleen.
Ah.
Soo dhiibayo oo ninka meesha kaar ma qaadanayo muu dhahmiyo, kaash muu qaadanaya.
Ma furnayn tahay?
Wuu furnaa, waa u tagnaa intaa sandwich soo
Ah, wuu furnaa laakiin waa ilowin, ma og, wuu ilowsanaa baan malaynaya. Halkaas lama xidhaba, waa runta.
Fiideo kale ku tusaya dhig. Ma fahmi.
Afka kama dhahaye jacayl uurka.
Ya.
Aye.
Fiideoga maalinta duubayna.
Allah.